Golaha wakiilada fadhiyey ay shalay toole, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha golaha guurtida, xeerlaaliyaha qaranka, taliyaha ciidanka, waxaa fadhiya beel kaliyaate. Somaliland dhismaheegii inagoon ku noqonayn, waxaa lagu heshiiyey qodobadii 1991-kii 15-kii May lagu heshiiyey magaalada Burco ee 17-ka qodob ahaa. Waxaa ka mid ahayd in si siman oo cadaalada loo qaybsado mansabyada dalka. Ree Awdal iyagoo ixtiraamaya qadiyadaha dalka, waxa ay waxa weeyaan 2010-kii looga helay doorasho cod hal qof iyo hal coda. Maanta waxaan aaminsannahay golaha wakiilada reer Awdal inay tartami karaan, soo bixi karaan, mateli karaan, haddii la doortana ay xaq u leeyihiin, ayna yihiin meelihii reer Awdal ka caban jireen. Waxaan annagu cod dheer ku, anigoo ka wakiila dee dhallinyartaa iga dambaysa, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa masiirka reer Awdal waxa uu marka horeba ahaa saami qaybsi. Saami qaybsigii reer Awdal ka cabanayeen ee marka horeba xildhibaanada 13-ka ay ku yaraayeen, maanta in loogu daro oo la yidhaaho shirguddoonka uma tartami kartaan, waxay meel fog gaadhsiinaysaa qadiyadda Somaliland. Reer Awdal hadday samri jireen, hadday wax isweydiin jireen oo odhan jireen aynu xishoonno oynu nabadgelyada ilaalinno oynu midnimada Somaliland ilaalinno, maanta reer Awdal way tashanayaan haddii laga tashado. Haddii shirguddoonkaa ay u tartami waayaan oo ay noqon waayaan shirguddoonkaa tartankiisa laga hor joogsado oo la yidhaaho hadallada xanaftan maqlayna ee reeraha qaar ay weliba ka soo baxaya leeyihiin uma tartami kartaan iyo dir baynu isku nahay. Ma dir ma waxaan noqonnaa marka wax shirguddoonka golaha wakiilada ay reer Awdal u tartamayaan baan noqonnaa dir? Dirku goormuu bilowday? Waar adeer, Somaliland baynu ahayn, reereynu nahay, reer walbana wixiisa halkaasuu ka goosanaya. Annagu waxaan aaminsannahay, annagoo 13-ka xildhibaan ee gobolkana baaq halkan uga dirana, cid walba oo gobolkan ka tartamaysa inay taageeraan shirguddoonkaas. Cid maanta inooga xaq leh oo Somaliland jirtaa ma jirto. Haddii shalay toole waxaan dhegaysanay siyaasiyiin ka hadlayoo leh madaxweyne ku-xigeen baad leedihin. Waar adeer, madaxweynihii dalka, xeerlaaliyihii, madaxweynihii dalka, guddoomiyihii maxkamadda sare, guddoomiyihii, taliyihii ciidanka qaranka, garyaqaankii guud ayay jilib yar hoosoo wasiirka maaliyadda iyo jilib hoosoo beesha dhexaa haysaa. Adeer, madaxweyne ku-xigeenku dee Gedabuursi iyo gobolka Awdal jilib hoosu ka yahy. Waxaan aaminsannahay haddii meeshaa la wada leeyahy, waar waan tartamaynaa, cidna hor joogsan kartaana ma jirto. Waxaan ku soo gebagabeynayaa oon halkan baaq uga dirayaa xildhibaanada gobolka Awdal ka soo baxa ee 13-ka. Waxaan kula dardaarmayaa, shalay toolayna ogeyn guddoomiye ku-xigeenka xildhibaanadii ka hor yimi ee ka codeeyana ogeyn. Maantana raggii iyo qayb ka mida waan arkaynaa iyagoo saxaafadda ka hadlaya oo le ma geyno ood maangaab tahay. Annagu waan geynaa guddoomiyaha iyo meel ka saraysaan geynaa, guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waan isku darsanaynaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa ururada siyaasiga ee dalkan codka raba ee ku kaambeyn garaynaya reer Awdal guddoomiyaha ma geeyaan, waxaad ogaataan sanduuqii uu iman doonaa. Reer Awdal waad hor iman doontaan, waad iman doontaan maalinaad cod reer Awdal weydiisanaysaan. Maanta waxaad dhigataan baana laydinku xisaabtamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.